Aanu ku bilownay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa xalay fiidkii shaacisay in Ikraan Tahliil oo iyadu ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda ay dileen ururka Al-Shabaab oo ay gacanta u gashay. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warka NISA ku sheegtay waxba kama jiraan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho goordhoweyd nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA laguna daabacay baraha bulshada warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyey geerida Ikraan Tahliil oo la waayey 26-kii Juun. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, oo la hadashay VOA da ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waxaa waaye hadal mala gees galay waay, kama tacsiyin karaan, kamana tacsiyin karaan. Waxaa waaye waa arrin oo saan doona aan isaga hadlo waay. Dadku caqliga mala'a, indhahana mala'a, afkana mala'a, way og yihiin, waana loo jeedaa. Dadka caqli leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii caqliga u saaxiiba oo dhan waa u jeedaan arrintan meeshay ku salaysan tahay, sal iyo dhammaad, bilowgeed ilaa dhammaadkeed waa NISA. Meesha gabadha deganeed inaan lagu soo dayay gacan oo macnaha si sharciyeysan gaariga gabadha qaaday lagu soo daayay waa iska wax waadax oo loo jeedo. Shabaabka ayaga qaadi waayey oo gabadha yartaa qaaday muxuu yahay miskiinta cunugtaas aakhriya adduunyaba ayagaa la weydiinaya.
Haddaba maxay ka dhiganta xogta ay shaacisay hay-adda nabad sugidda qaranka? Waxaa su-aashaas aan weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka.
Laba qodob ayay ka dhigan tahay. Qodobka koowaad oo ah in hay-addii ay bixinayso xog ay soo xaqiijisay oo ah in gabadhii waxa afduubtay ay yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kadibna ay khaarijiyeen. Qodobka labaad oo uu ka dhigan yahay waxa weeye in hay-addii ay ogeysiinayso ahalkii gabadha iyo dadweynihii Soomaaliyeed iyo inta kiiska gabadhaa daba joogtay in kiiskii hay-adda ay iyada ka wareegay una wareegay hay-adda ay khusayso, oo aan u badinayo inay tahay xeer ilaalinta ciidamada, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba, oo wixii hadda ka dambeeya iyada laga sugayo kiiskaas, hadday tahay dhamaystiridda baaritaankiisa iyo hadday tahay go'aanka gaaristiisaba.
Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa sheegtay inaysan qaadan karaynin warka NISA ka soo baxay, siday VOA-da u sheegtay.
Maya, annaga arrintaas waxna maraayo maaha, gabadheeniina wax aan saas uga sabrayna maaha. Iyayna ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inayna ku qalbi jibinin ama ayna waxaas ayna maskaxdooda ka dhaadhicinin. Wixii caqli yar way iska aamini karaan, laakiin dadka caqliga leh waxaas wax soconaa inay ahayn waa u jeedaan. Cunugta kilometer zero telefoonkeeda lagu damiyey waa irida Habar Khadiijo oo hay-adda NISA ilinkeeda waay. Caqligee waay waxaas? Salli calaa nebi, see nolola dhaqmaaya.
Khubrada ka faalloota ammaanka ayaa sheegay in sifa ay ku shaacisay hay-adda NISA laga fursan karayay, maadaama uu jiro guddi baariya kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sharaxayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Waxaa jirtay aragtidayda si ka duwan amba ka habboon sida tan hadda hay-addu u soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay waxaa habbooneed in marka hore waxaa naloo sheegay oo dadka loo sheegay si guudba loo baahiyey in guddi baarisa loo saaray kiiskii gabadha oo maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida hoos tagta maxkamadda guud, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xeer ilaalintii ay guddi u saartay, guddigiina uu baaritaan ku maqnaa. Marka qodobka koowaad in hay-addu xogaha ay hayso ay ku wareejiso guddigaas, guddigaas baaraya oo xeer ilaalinta u saartana uu noqdo qolada dadka la wadaagaysa wixii kiiskii kusoo gabagaboobay iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa u sheegtay VOA da tan iyo markii la waayey gabadheeda Ikraan inaysan jirin wax xiriir oo kaga yimid madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya.
Xukuumad meesha ma joogto haddaana indhaha la istiraynin. Intaasaan hadlaayay, intaasaan ka oynaya telefishinka, idaacadaha, intaasaan maxaan ku rahay dhibaatadayda ay taagneed, intaasaan gabadhayda raadinaya. Hal madaxweynaha kama u hadlin, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, wixii ka hooseeyana haba sheegin. Marka dadka ma aqaano, annaga Soomaali inaan nahay aba khalqiil nooga jirtaaba. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibaataysanna haddaan nahay qoyska Ikraan.
Waan gartay. Guddiga dhowaan loo saaray ee baarista ku sameynaya hay-adaha ammaanka, guddigaasi wax waran kuu soo cesheen adiga?
No, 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 wax waray iisoo cesheen malaha.
Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la waayey 26-kii Juun xilli fiida, waxaana weynteeda ka dhashay su-aalo badan oo dul huwanaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaase hadda go-aanka NISA ay ku shaacisay geerida Ikraan iyo inay gacanta u gashay Al-Shabaab laga sugayaa guddiga baarista ku sameynayay iyo hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Aanu ku bilownay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa xalay fiidkii shaacisay in Ikraan Tahliil oo iyadu ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda ay dileen ururka Al-Shabaab oo ay gacanta u gashay. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warka NISA ku sheegtay waxba kama jiraan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho goordhoweyd nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA laguna daabacay baraha bulshada warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyey geerida Ikraan Tahliil oo la waayey 26-kii Juun. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, oo la hadashay VOA da ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waxaa waaye hadal mana gees galay waay, kama tacsiyin karaan, kamana tacsiyin karaan. Waxaa waaye waa arrin oo saan doona aan isaga hadlo waay. Dadku caqliga mala'a, indhahana mala'a, afkana mala'a, way og yihiin, waana loo jeedaa. Dadka caqli leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii caqliga u saaxiiba oo dhan waa u jeedaan arrintan meeshay ku salaysan tahay, sal iyo dhammaad, bilowgeed ilaa dhammaadkeed waa NISA. Meesha gabadha deganeed inaan lagu soo dayay gacan oo macnaha si sharciyeysan gaariga gabadha qaaday lagu soo daayay, waa iska wax waadax oo loo jeedo. Shabaabka ayaga qaadi waayey oo gabadha yartaa qaaday muxuu yahay? Miskiinta cunugtaas aakhriya adduunyaba ayagaa la weydiinaya.
Haddaba maxay ka dhiganta xogta ay shaacisay hay-adda nabad sugidda qaranka? Waxaa su-aashaas aan weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka.
Laba qodob ayay ka dhigan tahay. Qodobka koowaad oo ah in hay-addii ay bixinayso xog ay soo xaqiijisay oo ah in gabadhii waxaa afduubtay ay yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kadibna ay khaarijiyeen. Qodobka labaad oo uu ka dhigan yahay waxa weeye in hay-addii ay ogeysiinayso ahalkii gabadha iyo dadweynihii Soomaaliyeed iyo inta kiiska gabadhaa daba joogtay in kiiskii hay-adda ay iyada ka wareegay una wareegay hay-adda ay khusayso, oo aan u badinayo inay tahay xeer ilaalinta ciidamada, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba, oo wixii hadda ka dambeeya iyada laga sugayo kiiskaas, hadday tahay dhamaystiridda baaritaankiisa iyo hadday tahay go'aanka gaaristiisaba.
Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa sheegtay inaysan qaadan karaynin warka NISA ka soo baxay, siday VOA-da u sheegtay.
Maya, annaga arrintaas waxna maraayo maaha, gabadheeniina wax aan saas uga sabrayna maaha. Iyayna ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inayna ku qalbi jibinin ama ayna waxaas ayna maskaxdooda ka dhaadhicinin. Wixii caqli yar way iska aamini karaan, laakiin dadka caqliga leh waxaas wax soconaa inay ahayn waa u jeedaan. Cunugta kilometer zero telefoonkeeda lagu damiyey waa irida Habar Khadiijo oo hay-adda NISA ilinkeeda waay. Caqligee waay waxaas? Salli calaa nebi, see nolola dhaqmaaya.
Khubarada ka faalloota ammaanka ayaa sheegay in sifa ay ku shaacisay hay-adda NISA laga fursan karayay, maadaama uu jiro guddi baariya kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sharaxayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Waxaa jirtay aragtidayda si ka duwan amba ka habboon sida tan hadda hay-addu u soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay waxaa habbooneed in marka hore waxaa naloo sheegay oo dadka loo sheegay si guudba loo baahiyey in guddi baarisa loo saaray kiiskii gabadha oo maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida hoos tagta maxkamadda guud, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xeer ilaalintii ay guddi u saartay, guddigina uu baaritaan ku maqnaa. Marka qodobka koowaad in hay-addu xogaha ay hayso ay ku wareejiso guddigaas, guddigaas baaraya oo xeer ilaalinta u saartana uu noqdo qolada dadka la wadaagaysa wixii kiiskii kusoo gabagaboobay iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa u sheegtay VOA-da tan iyo markii la waayey gabadheeda Ikraan inaysan jirin wax xiriir oo kaga yimid madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya.
Xukuumad meesha ma joogto haddaana indhaha la istiraynin. Intaasaan hadlaayay, intaasaan ka oynaya telefishinka, idaacadaha, intaasaan maxaan ku rahay dhibaatadayda ay taagneed, intaasaan gabadhayda raadinaya. Hal madaxweynaha kama u hadlin, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, wixii ka hooseeyana haba sheegin.
Marka dadka ma aqaano, annaga Soomaali inaan nahay aba khalqiil nooga jirtaaba. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibaataysanna haddaan nahay qoyska Ikraan.
Waan gartay. Guddiga dhowaan loo saaray ee baarista ku sameynaya hay-adaha ammaanka, guddigaasi wax waran kuu soo cesheen adiga?
No, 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 wax waray iisoo cesheen ma laha.
Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la waayey 26-kii Juun xilli fiida, waxaana weynteeda ka dhashay su-aalo badan oo dul huwanaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaase hadda go-aanka NISA ay ku shaacisay geerida Ikraan iyo inay gacanta u gashay Al-Shabaab laga sugayaa guddiga baarista ku sameynayay iyo hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA.